Waxaa internetka ku aragtaa muuqaalo badan oo ciwaano ka dhigta $0 ku bilow ganacsi online oo ka sameey $1000 iyo wax ka badan bishii. Haddaba sax miya? Sidee ganacsi online oo guuleysta ku bilaabi kartaa? Muuqaalkan ayaa uga jawaabi doonaa. Like saar muuqaalka, siina share gareey si meel fog ugu gaaro. Mahadsanid. Sanadihii u dambeeyey, dunidu waxay u sii guuraysay dijitaalka. Waxaa batay ganacsiyada e-commerce-ga ama online-ka alaabaha ku iibiya. Haddaba wiilka ama gabadha ardayga ah ee shaqo la'aanta ah siduu ganacsiga online-ka ah ugu soo biiri karaa, dakhlina uga samayn karaa? Ugu horreyn, qarash intee ah ayaad ku bilaabi kartaa? Waxay ku xiran tahay meesha aad joogto, nooca alaabta aad iibinayso, laakiin haddii aan meesha ugu hooseyso ka soo qaadno, waxaan dhihi karnaa $300 iyo wixii ka badan ayaad ganacsi online ah ku bilaabi kartaa. Zero iyo sheekada $50 waxaan dhihi karnaa in qofka keliya daawashada muuqaalkiisa uu ka fekeray, laakiin saxnaanshaha xogta uusan diiradda saarin. Waxaa bulshada aad u jahwareeriyey muuqaalada warbixinada beenta ah ximbaarsan ee lagu soo gudbiyo YouTube-ka. Okay, haddii aad lacagta soo diyaarsatay, waxaan kula wadaagayaa shan tillaabo ay tahay in aad qaadid. Tillaabta koowaad, dooro niche. Niche waxaan ku qeexi karnaa nooca alaabta aad gadayso. Ka soo fakar ugu horreyn. Tusaale, decoration, beauty, accessories, night dress iyo wixii la mida. Ugu horreyn, wax badan oo badan ka fakar alaabta aad iibinayso nooca ay tahay. Soo xulo nooca alaab ee aad iibinayso. Tillaabta labaad, market research. Inta aadan dalban alaab misena uusan qarash kaa bixin, waxaa muhiim ah in aad baaritaan badan ku sameyso baahida alaabtaas loo qabo, haddii suuqyada magaalada laga helayo, qiimaha la iibiyo, tayada alaabta. Waxaana wanaagsan inaad keensato alaab problem jira xalinayso ama baahi xooggan loo qabo, dalkana aana oolin ama aad ugu yar. Tillaabta saddexaad, samey business plan. Diyaarinta qorshe ganacsi wuxuu qayb weyn ka qaataa guusha ganacsigaaga. Haddaba diyaari qorshaha aad ku iibgeyn laheeday, inta xaba aad keeni laheeday iyo sida aad u iibin laheeday. Tillaabta afaraad, dooro platform. Alaabta aad keensatay haddii aadan u doorin social mediaha ugu habboon, waxay noqon kartaa caqabad. Haddaba sii diyaari inta aysan alaabta ku imaanin meesha aad ku xayeysiin laheeday. U diyaari TikTok, u sii samey Facebook page oo u door magac qurux badan oo soo jiidasho leh. Haddii aad qarash badan gelisay alaabta aad online-ka ku iibinaysid, u samey website si brandigaaga oo u kaco. Tilaabta shanaad, marketing and promoting. Waxaan dhihi karnaa waa qodobka ugu muhiimsan ee kaa caawin karo ganacsigaaga online-ka ah uu guuleysto. U diyaari muuqaalo taya leh, sawiro qurux badan, u samee Facebook ads adigoo target gareynayo dadka alaabtaa ay ku habboon tahay ama u baahan. Muuqaalo taya leh oo joogto ah soo dhig bartaada TikTok. Haddaba sidee alaab aad ku dalban kartaa? Waxaad akoon ka samaysanaysaa Alibaba. Commentiga noogu reeb haddii aad danaynayso muuqaalo aan ka soo sameyno Alibaba sida loo isticmaalo step by step. Kadib markii aad akoon ku samaysato Alibaba, waxaad raadinaysaa alaabta aad soo xulatay adigoo keliya ka dooranayo warshadaha ama supplierska verify-ga leh. Marka aad la heshiiso oo loo gorgortanto, waxaad soo diyaarsanaysaa shirkaddii alaabta kuu soo qaadi laheeday. Haddii alaabta kg-geedu badan yahay, markab ayaa ku wanaagsan. Haddii dhar ama waxyaabo kiiladiisa aad u yar tahay ee tahay, diyaarad ayaad soo saari kartaa. Sidaa waxaad ku tahay ganacsade online-ka wax ku iibiya, dakhli fiicanna ka samayn kara haddii aad stepskaas aad martid. Waxaan kuu rajaynayaa guul insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.